Sheekh, 3 sano oo soon ah baa laygu leeyahay, marna uur baan lahaa, marna xaamilo ayaan ahaa. Waxaan damcay inaan masaakiin quudiyo, waxaa la yidhi ma quudin kartid oo dhallinyaro ayaa tahay, waa inaad soontaa, soonkuna wuu igu badan yahay, maxaan sameeyaa?
Haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa inay afuri karaan oo soonkii ay iska afuri karaan, xadiidka nebigaa ku cad sala allahu calayh waali wasalam. Laakiin hadday afuraan maxaa laga rabaa? Nas cad ma laha, culimmadaa ku ijtihaaday, waxayna u badan yihiin in qallo laga rabo maalmihii ay afureen inay soo qalleeyaan. Saasay culimmadu u badan yihiin qiyaasan cala almariid. Waxay uga qiyaas qaadanayaan ruuxa jirro uga tagtay soonku ha qalleeyuu qur-aanku yidhi, tanna jirro oo kale waaye. Sidaas daraaddeed bay leeyihiin badankood ha qalleeyaan. Marka saddexda sanee kaa tagtay eed marna nuujinaysa marna uurka lahayd, tartiib tartiib u qallee oo kolba intii kuu suurtagal aqalle. Inaad xidhiidhiso waxba laazim maaha, inaad isku daba qabato waxba laazim maaha. Xoogaa yar soon, iska afur, haddana xoogaa soon, iska afur, qallahaasaa lagaaga baahan yahay. Ama raashiin in la bixiyaay, siday culimmadu u badan yihiin, waxaa loo samaynayaa ciddii soonkaba sidiisaba kari weyda, ama xanuun dartii u kari weyda, ama duruuf kala qabsato sidiisaba soonka awoodi waayo, kaasaa markaa la dhahayaa ku bedel raashiin ku bedel. Laakiin ruuxii soomi kara waa inuu soonkii qalleeyo waay. Wallahu aclam.